Muddo hadda laga joogo, waxaan filayaa inay bil tahay, 25-kii Juun, haddaan been iska ilaaliyo. Aniga iyo waxaan ahayn Siciid Culey, hoteelka Ambasador dabadiisaanu maraynay. Waxaan si kadisa isu aragnay Maxamed Muuse Biixi, wiilka madaxweynuhu dhalay, oo ay la socdaan afar nin oo malaha si asxaab iyo family waxbay ahaayeen, oo ka yimi markaa aas waddadaan isku aragnay, uuna joojiyey. Ilow ilow wuxuu yidhi: "Halkan Ambasador baan gelinaaye, aynu wada hadalno, waan wada qadinanayo, kaalaya." Anugu markaa waa soo qadinay. Anugu markaa isaga aad isuma naqaano, laakiin xildhibaan Siciid Culey oo ila socday bay aad isu yaqaaneen. Markii aanu fadhiisanay ayaa waa laba ninoo dee hore aad isu yaqaano, arrinta Bushaarey aad uga wada hadleen. Wuxuu ku yidhi: "Gabadha dimaad iska sii daysaan? Maxaa goormayn dumarka iyo maatida iyo aynu bilownay inaan la ficiltanno?"